Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidinaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahu, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan idin leeyahay. Waa idin salaam akhyaarta, fiicantiin? Alxamdulilah. Saake waxaan u soo galay leefkan. Baryahan ma rabin horta inaan soo hadlo, laakiin adigoo aamusanaad arkaysaa waxyaabo qaladaadahoo dhacaya, waana qasab markaas inaan hadalno. Waxaan rabay saaka inaan ka hadlo meeshii Xamar ahayd, Muqdisho ahayd. Dadka jooga anugu waa ka yaabanahay. Ma dad dhimarka la amaa jooga? Ma dad waashaa meesha ku nool? Wax aan ka sheego anugu waa garan la'ahay. Waxaan la yaabaa waxay tahay oo aan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego, Soomaaliyay, idinkuna aad markhaati ka noqotaan. Waana taqaanaan Xasan Weli warkiisu inuu xaqiiqda ka hadlo, annagu runtaan sheegnaa. Waxaan maqlaayay maalmaha kan markii Kismaayo shirka uu ka furmay, odayaal la soo kacshay. Waa aqaanaa odayaashaasu. Odayaashaas waxaa la yidhahdaa reer Qaylo Weyne la yidhahdaa. Wax ma bartaan, wax ma qoraan, wax ma akhriyaan. Lacag aa gobolka Banaadir laga siiya, intaasay fiirsahayan, horta intaasay fiirsadaan odayaashaasu. Qaylada weyne oo Xamar jooga oo Maxamed Sheekh laaluushka uu siiyo, gobolka Banaadir lacagta laga siiyo, dan kale kama hadlaan. Waxay ka hadlaan wixii markaas Xasan Sheekh ku socda ay arkaan yay ka hadlaan. Caqligooda iyo garashadooda wuxuu ku soo ururaa waxay tahay: hebel waa Daarood, hebel waa Daarood, hebel Daaroodaa noo shiraaya, Xamaraa duulaan lagu yahay, Daaroodaa noo shiraaya, ardaaroodka ay yidhaahdaan. Dhibaatada Xamar ka socota, dadka guryaha laga dudumihaayo, sharci darrada, dhaca iyo boobka socda kama hadlaan odayaasha marka Xamar jooga oo qaylada weyna. Xataa aqoon inaysan lahayn waxaa idinkaga daliila, xataa waxay saacaddu kaga dantay Kenya oo Kukuuya xukunta. Kenya oo Kukuuyo xukunto oo madaxweyne Kukuuya madaxweyne ka yahay ayaa horta ay markaasa adduun ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey Kenya in Kukuuyadii ka tagtay oo Kalaanjiil ay qabsadeen oo mataqaanaa ma ogaba Kukuuya horta u dhagantaha. Waxaa wax lala yaaba ah Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maanta may Daarood noqdeen? Maanta may noqdeen Daarood? May noqdeen? Axmed iyo Siciid Deni waa niman Daaroodoo shanla Daarood ahayn, maantana waa Daarood. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego, maanta Axmed Madoobe waa Daarood, Siciid Deni waa Daarood. Hawiyaa loo tashahaa, Hawiyaa duula lagu soo yahay. Haa, adhowhaya yab yaa muqaararta. Waa yaabana anagu, waa yaabna, wallahi waa yaabna. War annagu laba carab ma lihin, hal carab aan leenahay. Axmed Madoobe shala Daaroodou ahay, maantana waa Daarood. Siciid Deni shalay Daaroodou ahay, maantana waa Daarood. Faroole shalay Daaroodou ahay, maantana waa Daarood. Maalintii Siciid Deni Xamar imaanayo ee ciidanka Siciid Deni la socda askarigiiba laba qori iyo saddex qori la soo qaadayo ee hubka idiin qeybihayo, hubka uu ka soo qaaday Garow ka soo qaaday, askarigiiba waxaan arkayna inay laba qori, saddex qori inay askartu wateen arkayna.
Wuxuu ugu tala galay in Xamar lagu diro. Maalintaas Siciidani wuxuu ahaa miyaa nin Hawiyaa miyuu ahay mase wuxuu ahay nin Daarooda? Waxaan xasuustaa jacayl heer laga gaaray kuwa maanta dhahaya Daaroodaan necabnahay, jacaylka ay qabeen yaa rabaa inaan idiin sheego. 13 senatar oo Farmaajo wuxuu yidhi gobolka Banaadir aan siina oo baarlamaanka la geeyey si ay Banaadir u hesho maaragtay matalaad u hesho. Waxaan ogeyn iyadoo odayaashaas Hawiye ka qaylshaan oo ay yidhaahdaan 13 senatar oo Puntland lagu xumayhaayo, 13 senatar oo Siciidani lagu xumayhaayo, 13 senatar oo Puntland lagu xumayhaayo, annagu ma rabno, raalli kama nihin, waa diidnay, waa diidnay, ma rabno. Haa, Puntland lagu xumayhaa, Siciidaniya lagu xumayhaa, ma rabno, waa tildhahayo. Caleemasaarkii Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhacay waa ti diyaarda laysku dilay. Dididididid, waa baxaynaa, waa baxaynaa, arka jooga maya, waa baxaynaa, arka jooga, waa baxaynaa, dig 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 dig, waa ti diyaarda loo ordayo. Axmed Madoobe maalintaas ma nin Hawiye u ahay? Aan isweydiinay oo caleemasaarka aadama Hawiye u ahay mase Daarada u ahay? Siciidanigaas aad saas u hays berigaas u jecleedeen oo aad gobolka Banaadir matalaadiisa aad ku diideen, ma Hawiye u ahay mase nin Daarada u ahay? Yaa maantase sow kii aad shalay jecleedeen maaha Axmed Madoobe? Sow kaad aadaysinoo diyaarad u raacaysinoo koba isaga goyay sowta ah? Waxaa arkaya Axmed Macali Fiqi oo garoonkii jaamacadda Gaheyr ka qudbayhaya ayaan arkaya. Axmedow, ina adeerkay Axmed Macali Fiqi, waxaan leeyahay marna xididaan ahayn Axmed oo waa seedigayo mar ahay, marna waa saaxiibkay aan aqaano, si fiican isu naqaano aniga Axmed Macali Fiqi si fiican isu naqaanaa. Axmed Macali Fiqi waxaan leeyahay, abtiyow, shalay waxaad dhehaysay qiblada loo dukado, qiblada loo dukado waa Jubbaland. Waxaan ka qayb gelaynaa mataqaanaa doorashada Axmed Madoobe, maamul goboleedka asaa xaq u leh inuu is doorto, asaa xaq u leh, waa qibladii loo dukanahay yuu dhahay. Wuxuu kaloo lahaa Puntland iyaduna waa qibladii siyaasadda Soomaaliya. Axmedow, adaa shalay dhehaysa, shalay adaa saas dhehaysa. Ina adeero, goormay kula xumaadeen nimankii? Goormay noqdeen Daarood? Soo kuwii shalay aad u dhukanaysa ma ahayn? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sowtaad ma taqaanaa inta Goobweyn aad tagteen, Ilaahay kuuma samadiidee, qumbihii mardaafka inta laydiin jira aad fuuqayseen, intaad gashan tubayn saas qumbihii lagu luuqayo, soo ma ahayn? Goormay xumaatay Kismaayo? Warya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagu haddaan laba nabad iyo nolol nahay, laba carab ma lihi. Meeshayni anagu weli taaganna, meeshayni anagu weli taaganna, laakiin waa nasiib darro. Haa, Daaradaa shiraaya, Hawiyaa lagu soo duulaa, Daaradaa shiraaya, Hawiyaa lagu oo niman yaho. Waxaan weydiiyey, Xamar idinkaa jooge eh, talada dalkana soo idinkama haysaan? Yaa haddii madaxweynuhu Hawiyaha yahay oo madaxweynaha Hawiyaha uu dalku joogo, weli ma Daarooda taagnaa haysin? Daarood hadduu madaxweyne Daarood yimaadana waa Daarood, madaxweyne Daarood ha joogo, waa hawaay, waa argoosaha. Haddii madaxweynuhu xataa Hawiye yahay oo maanta madaxweyne Hawiyaha soo idima joogo, Daaroodka ma ka leexatiin? Daarodaa noo shirow haya, dagaal nagu soo wadaan, Xamar dagaala ka dhici raba Daarada. Maalin kasta ma Daarooda joogaysa? Marka ma Daarood madaxweyne Hawiyaha hadduu madaxweyne yahay waa Daarood, aan iska ilaalihaynaa. Haddii madaxweyne Daarood dalka madaxweyne ka yahay waa Daarood. Waxaad weydiiyey hadalka Faroole aad meelaha waddaan oo uu leeyahay Xamar dagaal ka dhaco.
Ma hadda idinku cusub yahay? Marka warka shalay waa rabteen soo maahan? Maalintii uu Faroole uu lahaa inta Garow shirka jaraad ku qabtay ee uu lahaa, "Hawiyow, ninkaa Farmaajo intaa la dirirtaan yaa ka saara Xamar, ka saara ninkaa inta la dirirtaan Xamar ka saara, kadibna aan shir isugu dhammaadna Garowe," maalintuu dhahayay Faroole iyo warka hadda aad waddaan soo isla warka lee maaha, isla warkii uun maaha. Yaa ku beerlaxawsaysid? Yaa lagu beerlaxawsaa? Daarooday waa daarooday, waa daarooday, waa daarooday. War nima yahow, anigu waa yaabanahay dadkaan. Nima yahow, daaroodka yaa kusii imtixaama dadkaan? Bismillaahi araxmaan raxiim. War ciddaan wax indho kale ma lahay, daarood ubay ku jiraane, ayagaana jecel oo u taga oo dhudhunkada, ayagaa laga kari la'yahay. Haddeertaanna waa daaroday ay leeyihiin. War kuwaan xaggee tahliil ugu keennaa? Waa yaabanahay, waa yaabnee, xaggee lagu keenaa tahliil? Bismillaahi araxmaani raxiim. Bisinka iyo burda. War waa yaabna, waa yaabana. Haddii dalka madaxweynaha Hawiye uu ka yahay, daaroodaana soo weeraraa, daaroodaana soo weeraraa, daaroodaana soo weeraraa, daaroodaa aa lagu jiraa. Haddii madaxweyne daaroodoo dalka madaxweyne uu ka yahay, daaroodaa madaxweyne ka waa naga argoosaha, waa naga argoosaha. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah, wallaahi bilaahi tallah. Warnimayo, filinkan inta iska dhaaftaan qorshe kale la imaada. Baashaan filinkan daaroodka waa gubtay, waa wax gubtay, waa filinkaas waa gubtay. La imaada qorshe, qorshe la imaada. 13 senatar oo gobolka Banaadir la siiyey oo walaalaheen Puntland iyo walaalkeen Siciidane lagu xumayha annagu qaadamayno yaa dhahaya shalay. Goormuu Siciidane xumaaday? Shalay usabto idiin fiicnaa, hubka idiin keenaye, qoryaha idiin keenay, rasaasta idiin keenay ee aad Xamar dagaalka adugu kiciseen oo aad gobolka Banaadir xuquuqdiisa aad u duudsiiseen calaa jacayl aan Siciidane u qabno. Maanta muu daarad qoda Siciidane? Axmedkii Kismaayo loo aadayo, qumbaha lasoo, qumbihii Goobin la soo cabayo, Kismaayo lagu ordaayey, Kismaayo lagu ordaayey, doorashada Axmed ka qayb galaynaa ee maamul goboleedka asaa madax bannaan, asaa madax bannaan. Haddii sharaab dhehaysa oo madax bannaaya, maanta dad isku caanshubay oo isdoorta xaad ka rabtiin? Idinkaaba jideeye. Soo idinkuma yaa jideeyey maanta? Yaa jideeyey? Axmed wixii shalay sameeye oo haddana maanta sameeye, wax ka dheer ma sameyn. Idinkaana ku rabay, idinkaa aaday, idinkaa meesha tagteen, idinkaa mataqaanaa soo uunsaday oo laydin lahaa mataqaanaa naagaan uunsan jirin hadday uunsato meelay ka guban jirin ka gubataa laydinku lahaaya tacbaysa, idinkoo cirid waaweyn adeysene, idinkoo cirid weyne. Maanta Axmed li wixii lee sameeyey xoo kaloo sameeyey, wixii lee maanta sameeyey Axmed wax kala ma sameyn. Haye, waa kaad shala u dugdugu hayseen oo aadayseen oo diyaad u raacayseen oo aad qumbaha Goobeen aad soo cabayseen. Ma Axmed kala dhashay? Waa kii le Axmed Madoobihii lee waay. Haye, goorma Axmed daarad noqdo? Marka waa taa shalay u ordayseen. Siciidna sowtaad mataqaanaa u diideenba maamulka gobolka Banaadir, senataradii Farmaajo u qoray sawta u diideen soo maahayn? Siciidanayaa lagu xumayhaa, walaalkeen waay soo maahayn? Hubka waxaa idiin keenay soo isaga maahayn? Waxaa lacagta aad ka qaateen soo isaga maaha? 35 milyan Siciidan Xamar uga baxdo ka dhacdeen, waad ka dhacdeen. Waxaan u maleeyahaa maanta Axmedna aqligu maanta leeyahay, Siciidana caqli waa leeyahay maanta. Ahay, waa taabteen, runtay soo taabteen, laftirkoodu runtay soo taabteen. Meeshaas Xamar dad waxaa jooga jinni iyo insi waxay yihiin aan la aqoona Xamar jooga. Ahay, maanta kuwaas saas maanta daarad u cayha u jeedaan oo Xamar jooga, berri iyagoo haddana aadaa arkaysin. War xusuus xataa ma lahan, ma lahan xusuus, ma lahan. Qofka waxaa loo baahaya inuu xusuus leeyahay, shala wuxuu ku hadlay inuu yaqaana loo baahan qofku. Xataa xusuus ma lahan, xataa ma lahan xusuus. Maanta haddii madaxweyne kaloo daarood halkaas yimaado ama Farmaajoba la doorto, Farmaajo soo baxo, Kuwaas maanta waa Daarooday waa ku haaya, ee Siciidani waa Daarood ku haaya, ee Faroole waa Daarood ka haaya. Waxaad arkaysiin ayagoo haddana ag fadhiyo oo Siciidani iyo Farolahay maanta ay caayahay ayagoo ag fadhiya arkaysiin. Axmed Madoobaha maanta.